Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Desembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa is-hortaagay socdaal wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tagi lahayd deegaano ka tirsan Puntland, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi ayaa sida xogta ay sheegaysa waxaa lagu waday in maanta oo Sabti ah ay tagta magaalada Garowe, kadibna ugu gudubtay Garacad iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada, halkaasoo bacaad badan uu ku habsaday. Tallaabada Siciid Deni ee baajinta safarka shaqo ee wasiirka waxa ay qayb ka tahay amarada uu ku bixiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, ayay xaqiijiyeen saddex ilo wareejo kala duwan oo xog ogaal ah. Dani oo wasiirada Puntland ka mamnuucay inay tagaan magaala madaxda waddanka ee Muqdisho iyagoo aan fasax ka haysan xafiiskiisa, ayaa waxa uu faray inaysan wada shaqayn la yeelan karin wasaaradaha dowladda federaalka. Ka hor kulankan, wasiirada ka qaybgalay shirka ayaa laga wada aruuriyey taleefanada, kadibna lagu sameeyey baaris iyo hubin ku aadan haddii ay wataan mobeelo kale. Tallaabadan ayaysan weli madaxtooyada faahfaahin dheeriya ka bixin. Intii uu socday shirkan, madaxweyne Deni ayaa sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegeen waxa uu ku eedeeyey hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale lunsasho iyo in ay ka wanaagsaneyd dowladdii Farmaajo. Ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in Dani uu qoomamo ka muujiyey sawirada iyo muuqaalada laga duubay muddadii uu socday shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, isagoo ku adkaystay in aysan jirin cid heshiisay. Sidoo kale go'aanka is-hortaaga ah ee madaxweynaha uu qaatay ayaa waxay u muuqataa inuu dib u bilaabo habdhaqankiisii la dagaalanka xukuumadda federaalka ee uu soo waday 5tii sane ee lasoo dhaafay, ayay tibaaxeen ilo wareedyada. Shacabka deegaanka bacaadka uu ku habsaday ayaa si weyn ugu baahnaa kaalmo dowladeed. Baaqashada socdaalka wasiiradda ayaa la aaminsan yahay in uu meesha ka saarayo fursad wax looga qaban karay xaaladda bini'aadanimo ee haysata. Dagaalka siyaasadeed ee Dani uu ku bilaabay dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo balamo uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la fulinin. Ballanqaadyada ayaana salka ku haya arrimo la xiriira dhaqaale iyo weliba xilal. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaadhacaya fashil siyaasadeed hareeyay bilowga waayihiisa xilka madaxtinimada. Wax kale iska daaya, xitaa Abgaalkii uu ka dhashay ayuu heshiisiin waayay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Farmaajona uu Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose uu heshiis kala dhex dhigay. Xasan Sheekh oo ololaha doorashada kusoo galay halkudhig dalka Turkiga xisbi ka dhisan uu leeyahay ayaa ku fashilmay wax ka yar 6 bilood. Iska daa Soomaali uu heshiisiyey, waxa uu heshiisiin kari waayey beesha uu ka dhashay Abgaal Cusmaan, kuwaasoo macwiisleedooda isku xasuuqay aagga Cadale iyo Warsheekh, weliba isagoo dhex taagan, halka madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka ahay uu dib u heshiisiin lagu baraaray uu kala dhex dhigay magaalooyinka Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Marko oo muddo badan isbaarooyin beeleedyo kala dhex taalay oo bulshada degan xad kale lahaayeen, kuwaas oo isku furay intii uu dhex tegay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud garguurta beeshiisa waa beesha maanta tuulooyinka iska gubtay oo xitaa ay marayaan in birmageedada iska gowracaan tuulooyinka hoos yimaada Cadale iyo Warsheekh. Wax ka yar saacado isagoo helikobter ku kormarayay deegaanada u dhexeeya Muqdisho ilaa iyo Cadale, inkastoo Cadalo uu ku degtay, haddana calaacalkii uu beeshiisa u akhriyo oo dhan ma noqon kuwa halkaasi ka shaqeeya. Wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay waxa ay noqdeen been uu isaga isku markhaati furay. Beesha Abgaal ayaanan ku qanacsaneen sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado dowladnimada, waxaynu u arkaan in Habargidir uu hoosta uga jiro, halka Habargidirtana ay qabaan in Saleebaan keliya ay yihiin kuwo hoosta kaga jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanse warka ugu soo koobi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa ma hayee, bal Abgaal heshiisa ha raadiyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamayaa shuyuukhdeenna. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aada baan uga welwelnay, waana hadalla aada aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay Saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsanna oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in tacaddi loo geysto